Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay howlgal qorsheysan oo xalay ka dhacay gudaha degmada Afgooye, kaasoo ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Gaashaan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Howlgalka wuxuu ka dhacay gudaha degmada Afgooye, waxaana lagu beegsaday laba ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo mid kamid uu qaabilsanaa ururinta lacagta baad ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, halka midka kalena la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda amniga ee kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay goordhoweed ku xaqiijisay in hay-adda nabad sugidda oo heshay xogta in labadaasi horjooga ay soo galeen gudaha degmada Afgooye, halkaasina howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen ciidamada Gaashaan lagu soo qabtay labada xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee kala qaabilsanaa amniyaadka iyo dhinaca loo yaqaano ururinta lacagta u yaqaanaan sakawaadka. Hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay digniinta la xiriirta inaan wax lacag la siin karin ururka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay hay-addu inay hore uga soo saartay war la xiriira inaan la ogoleyn in lacaga la siiyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay khatar weyn qofka lacag siiyahina uu maalgelin ku sameeyey argagixisada, taasoo kasoo horjeeda sharciga dalka iyo qawaaniinta kale ee caalamiga ah. Hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya waxay mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan bixinta lacagaha baadda oo ay qaadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka waxaa lagu yidhi: haddii aad la kulantaan khatar ama cabsigelin, si degdeg ula soo xiriira hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana ka go-an hay-adda nabad sugidda iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ciribtirka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya warka goordhoweed ay soo saartay waxay si faahfaahsan kaga hadashay howlgalka guuleystay ee la sheegay inuu xalay ka dhacay gudaha degmada Afgooye, kaasoo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya.